Mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka haya ee Wadani laantiisa dalka Jarmalka. Sidoo kale qaar ka mid ah suxufiyiinta Somaliland ee dalka Jarmalka ayaa munaasabadda ciidda awgeed waxay hambalyo u direen shacabka Somaliland, ciidamada qaranka, asxaabta qaranka iyo sidoo kaleba dhammaanba ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Iyagoo munaasabadda ciidda kelmadahooga ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr. Guud ahaan ummadda muslimiinta ah farxadda munaasabadda ciidda, gaar ahaan shacabka reer Somaliland munaasabadda ciidda meel kastoo laga ciiday waxaan leenahay ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda darteed maanta waxaan halkan ka salaamaynaa guud ahaan shacabka reer Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee xukuumaddiisa iyo guud ahaan golayaasha qaranka, asxaabta siyaasadda. Si gaar waxaan u salaamayaa ehelka, asxaabta iyo guud ahaan bulshada reer Somaliland ee darafka daraf maanta si nabada ku ciiday. Farxad gaara bay noo tahay.
Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogaan. Ciidda ciidulfidrigeeda awgeed ayaan u salaamaynaa dhammaantood ummadda muslimiinta meel kastoo adduunyada ka joogaan. Mar labaad waxaan salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka joogaan. Marka xigana waxaan salaamaynaa gaar ahaan ummadda reer Somaliland adduunyada meel kastoo ka joogaan. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa ciidda ciiddeeda inuu Ilaahay caafimaad, cimri dheer, cibaado suban iyo camal saalaxa nagu gaadhsiiyo ciidaha dambe. Intaa ka bacdi farxad bay noo tahay inaanu caafimaad ku soo soonnay, caafimaad ku ciidnay. Ilahay waxaan ka rajaynayaa acmaashii iyo wanaaggii iyo sharaftii iyo cisigii Ilaahay ma taqaannaa inuu noo kordhiyo uu noo siyaadiyo. Inta bogtana Allaha caafiyo, inta ma taqaannaa dhimatana Allah u naxariisto een ciiddaa maanta soo gaadhin. Mar kale waxaan salaamaya ehelkayga iyo qaraabadayda iyo xigtadayda ayaan si gaara iyagana u salaamaya. Waxaa kaloon salaamayaa jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka. Waxaa kaloon salaamaya mas-uuliyiinta xusbiga Wadani meel kastoo ay adduunyada ka joogaan baan salaamaya, oo u horeeya guddoomiye ku-xigeenka qaaradda Yurub Cabdisalaan oo agteeda fadhiya baan isagana salaamaya. Waxaan salaamayaa saxaafadda oo saaxiibkii guddoomiye Sakariya meesha uula jooga iyo Suldaan iyo Siciid, aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxay daaran tahay uun inaanu nidhaahno ciid mubaarak. Intaa in ka badan oon odhan karaynaa ma jirto. Waxaan idin leeyahay meel kastoo adduunyada ka joogtaan farxad ku ciida.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan salaan uga dirayaa ummadda islaamka ciidda udxada darteed. Waxaan leeyahay ummadda islaamka ee soo soontay, Ilaahay acmaashii khayrka aynu qabanay naga aqbalo.
Siciid Cabdilaahi Xasan, wararka TV-ga qaranka, dalka Jarmalka.